Bismillaah, assalaamu calaykum. Kusoo dhawaada Saynab Qaali Cookings. Waxaan maanta sameysanaynaa ama aan wadanaa qado bariis iyo chicken fuul ah, qudaartiisa, cabitaankiisa inaba caadi ahayn. Haddii aad channelkeena ku cusub tahay, hanaga ilaawin subscribe, kadibna gambaleelka si aysan kuu dhaafin waxa aan soo dhigno. Haddaad nala joogi jirtana, waad ku mahadsan tahay daawashada iyo dhiiragelinta. Haddana waxaan gudagelaynaa, hadduu Allaha awoodda laka raali noqdo, qadadeeni. Soo dhadhawaada walaalahayga sharafta leh, meel walba aada joogtaan, nabad ku waara. Waxaa meesha hadda iigu jiraa chicken fuul ah. Waxaan rabaa inaan qudaartaas mariyo. Waa basbaas maxaari ama basbaas tuubiyaan, xawaajiyada, cusbada, wax walbo. Waxaa meesha igu jiraa karooti iyo fiyaasi waan rabaa inaan dhexda ka geliyo insha Allah. Waxaan kor kaga shubayaa in yaroo saliid ah. Waxaan rabaa ovenka inaan geliyo hadduu Allah awoodda laka raali noqdo. Sidaa ula socda walaalahayga sharafta leh. Waan soo dhaqay, waan soo nadiifiyey, qal iyo biyo kulul iyo waxaan kusoo dhaqay liin. Waa in hadda sanadka aada loo taxadaro, asxaabta sharafta leh. Waad ujeedaan, cudurro xunxun ayaa kacayn, Ilaahay hanaga ammaansado. Markasiiba waxaa la dhahay qudaarta iyo hilibka waxoo dhan si fiican hala iskaga dhaqo, si fiican hala iskaga fiiriyo. Ilaaha wax ammaansada, annaga wax ma ammaansano. Haddana waxaan marinayaa xawaajiyadii iyo carfiskii waxoo dhan. Gacanta ayaan meel walba saa uga gelinayaa. Waxaan rabaa inay dhanaan yeelato. Si fiican ayaan rabaa qudaartaas inay meel walba ka gasho. Sidaa ayaan gacanta meel walba uga galgelinayaa oon qudaarta aan uga gaarsiinayaa. Hadda waan kusoo dhameeyey. Fiyaasiga ayaana qudaarta marmarsanaya, isagana siduu dhanaan u yeesho. Ilmaha waxay jecel yihiin wax dhandhanaan, Ilaahay qadartiis. Waxyaroo liin ayaan gudaha uga tuujinayaa, kadibna habadii liinteeda ayaan gudaha u geliyey, kadibna karootadii ayaan gudaha uga aruurinayaa, iyo fiyaasi iyo basal iyo toon. Hadaa rabto adi bariis ayaad gashani kartaa.
Laakiin bariis ma gelinaaye. Maasha Allah, waan soo dhameysanay. Haliifyaaska soo haraan dhinacyaha ayaan ka dhigayaa oo ay ii deeqi weyso gudaheeda. Kadibna ovenka ayaan gelinaa. Saxankii ovenka ayaan soo saartay, kor iyo hoos 180 ayaan u geynaa insha Allah. Waxaan hadda kor kaga daadinayaa wixii yaraa soo hare, socoyada dhanaan dhanaankeedii ka dadaatay. Xabado toon ayaan ku dhex ridayaa si uu carfiska igu fiicnaado insha Allah. Waxaan kor kaga sii dadaadinayaa sanjibiil iyo toon aan isku soo tumay haddana ka hareen iyada ayaan kor ka marmarinaa insha Allah. Maasha Allah, iyada ay nooga soo baxayso ovenka, bariiska ayaan sii karsanayaa. Digsigaan dabka saartay, saliidda ayaan ku shubtay. Kadibna waxaan ku daraa hal xabo basal ah. Basasha markay ii shiilantay, waxaan ku darayaa digirtaas beans ama digirta cagaaran, hadba saad u garanaysaan asxaabay. Inta ayaan xoogaa yar isku shiila insha Allah. Kadibna kabsar caleenta iyo toonta. Waxaa kaloon ku darayaa hadda carfiskeedii insha Allah. Intaas ayaan ku darayaa insha Allah. Xawaajiyada, cusbada. Haddana bariiska ayaan ku darayaa. Bariiskan isticmaalaya aniga waa 3 galaas. Adiga haddaa rabto waad ka badsan kartaa, waad ka yareysan kartaa, intuu familkaya ayuu ku xiran yahay. Qasab ma aha intaan aniga karsaday inaad karsato. Naag walba ijkadeeda iyadaa taqaanaa. Waxaa la isdheeriyaa shuut shuutees iyo qurxinta maasha Allah. Haddana biyihii kulaa ayaan ku darayaa.
Chickeenana wuu nooga soo baxay foornada, maasha Allah, sidaas ayuu kusoo baxay. Aad iyo aad ayuu qurux badan yahay ama u caraf badan yahay. Bariiskina wuu noo soo karay. Haddana waxaan diyaarsanaynaa weelashii aan ku habaysan lahayn, oon qadada ku diyaarsan lahayn, oon miiska ku geysan lahayn. Maasha Allah, markaan soo dhameeyay sidaa quruxda badan ayay kusoo baxday, lagama sheekeyn karo, inaba caadi ma ahan. Cabitaankeedii, jibsiga ama indhiisiga, salarka, maasha Allah, inaba caadi ma aha. Waa walaashin Saynab Qaali oo idin leh like, subscribe, share, la wadaag asxaabtaada, wixii comment hoos noogu reeba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.